Waan yaabanay, bal ka sheeg, ku soco.
Waxaan jeclahay
Hore ugu shaqe.
Waxaan jeclaan isleeyahay in aynu asxaabta kala yara siino si ay inoola dee inoola magaranaysaa. Goolis baa jooga laftigiisu, waxaa joogta Shukri Shabeel baa jooga laftigiisu. Waxaan isleeyahay bal asxaabta laftigooda in badan baan u watay, bal asxaabtu ha hadasho. Kabacdina waxa weeye ana markaasaan qaadanayaa. Haddii kale dee baalka laftigiisu cadaalad buu rabaa, mayga laftigiisu cadaalad buu doonaya, soo maha Libaxow? Wacalaykum salaam. Waxaan siinaynaa Shukri. Ma joogtaa Shukri? Are you there?
Bal ku socda dee, waa indha adayga intan leegda dhakhtar maahe. Bal eega horta waxa, bal garaaca ku soco inaad.
Goolis, Shabeelow, Shabeelow mid iyo laba, Shabeelow mid iyo laba, si aan ugu gudbo. Waxaan isleeyahay arrinta waxaan jeclahay markay asxaabteenu dhammaantood usoo wada jeestaan inay magaranaysaa ay ka jawaabaan baynu ka jawaabaynaa oo gorfaynaynaa. Waxaan jeclahay inaan magaranaysaa idinka dabageeyo caawa. Ugu dambeyntii waxaa jirtay inay doonayaan inay xaflada samaystaan, isu soo baxaan. Meelaha qaarkood bay isugu soo baxeen iyagoo si indhabeelo wada socda koox kooxa. Waxaanay doonayaan inay magaranaysaa shacabka reer Somaliland ay magaranaysaa runtii sii kala qaybiyeen, kala qaybintan ay ku kala geynayaan. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa buu yidhi adeerkay maayirka maayirada. Waxa weye waxaa hadlay caawa kiiraayo magaranaysaa kaasi waad garanaysaa Cagaweyne. Cagaweyne laftigiisa baa soo goosanaya. Ilaahu yaa ilaahu alcaalam, hadduu soo goosto maxaa yaala marka? Anuu kaa Cagaweyne kuma dhiyaan baan ka dhigi lahaa.
Cagawey, wallahi cagawey waa ku qosay, ha ku soco.
Waxa uu yidhi: waxaan halkan uga mahad celinayaa in adeerkii maayirkii maayirada dalka Cabdikariim Axmed Mooge, maayir ku-xigeenkiisa iyo dhammaan dowladda shaqaalaha hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaan si sharaf leh oo dhammaystiran dhismaha dowladda cusub ee Hargeysa ay dhistay qayb ka ahaa heshiiskii aanu la galnay shirkaddii Gosol oo ahayd casriyeynta iyo hanaanka casriga ee magaalada Hargeysa iyo habraaca nidaamka dhulka ee dowladda hoose Hargeysa iyo dhismaha xarunta oo ay yeelan doonto dowladda hoose ee Hargeysa, iyadoo shaqadaasina ay bilaabmantay, howlgalkeeduna bilaabmay sanadkii 2019-kii. Waxaan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Josol oo maanta furtay, may furnay, maayirka furay nidaamkaasi casriga ah ee caasimadda loo dhisay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa buu yidhi adeerkii maayirka maayirada Cabdikariim Axmed Mooge iyo maayirka xigiisa dowladda hoose. Welibana waxaad u malaysaa inuu weli uu odaygu waxyaala magaaladaas sii fiiqfiiqayo. Way soo dhibayaan caawa. Ugu dambeynta waxaa la sheegay inay magaaladaas ay mar dhow imaan doonaan oo ay soo geli doonaan. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge ayaa xaflad caawa qurba joogta isbedel doonka oo qurbaha ka timid u qabtay. Dadkii ka tegay halkan ee qaar badan ay ku jiraan baa ku jira. Waxaan doonayaa inaan dhegeysiiyo qurba joogtii halkan ka tagtay ee weliba TikTok nala soo geli jirtay ayaa waxaa loo sameeyey in ay magaranaysaayey xalfad maayirku u qabtay oo isbedelka magaranaysaayey kusoo dhaweynaya. Waxaan uu sheegay in qurba joogta kuwa taageersan iyo kuwa magaranaysaayey TikTokta platformka magaranaysaa Xspaceka meesha la yidhahdo Facebooka dhammaantoodba ay kala socdaan, ay hambalyeynayaan. Iyo
Jecliyaa warka ku soco.
Kaasi umusaki ma af Soomaali bay qoraysaa mise wax kale ay qoraysaa mise waa luqad kale?
Musaki.
Marka
Musaki boqoladii waa la ku bir.
Cida bal waxay qoraysaa iyaga, adigu waa fahmi waayey, ma luqad kale ama Soomaali ba? I don't know.
Musaki de mala waa qoladii, waa qoladii ajnabiga ah.
Iyaga waxay soo qortay bal yara akhri. Op, aragsan baan ujeedaa, aragsan soo qabta.
Musaki waa qoladii wax dawarsan jirtay.
Ya.
Mala waa qoladii wax dawarsan jirtay. No Musaki ee WhatsApp. Waa maqjano, waa maqjano il waraabe bow Allah kaa cafiyo naa mahdane busy no.
Waxay waa akhrin kari waayey.
Bay waa sidaa ay tahay. Mes waad akhrisay say qoranta weeyaan, adu waad akhrisay, laakiin qoraalku suu yahay malaa waa Soomaaligaada si fiican u qori karin. Ha.
Ku soco, ku soco, determine.
Maayirku caawa qurba joogta soo dhaweeyey, waxaanu ku yidhi dhammaan waxaan u baahannahay qurba joogta baraha bulshada naga difaacaysa iyo kuwa kale meelaha kale naga difaacaya, dhammaantoodba waa inay kasoo qayb galaan oo yimaadaan oo magaranaysa ayay dalka dee isbeddelka kasoo qayb galaan. Inta asxaabtada kale imaanaysa kaasiyoy, inta asxaabtada kale imaanayso, waxaa jirta waxaa la hirgeliyey in once hal mar in la baroobeeyo inuu robotku uu dhali karo. Bacrimintii robotka waa la sameeyey, ilmihiina calooshiibuu ku jiraa and you can see
Inuu hee, inuu hee?
Inuu dhali karo.
Inuu hee?
Inuu dhali karo.
Ahu hu yaa dhali karaa?
Robotka.
What?
Robot.
Aabaha goblama.
Leeyahay marka waa la barobeeyey. Ilaa shalay tole waxaa socday in la leeyahay robotku waa dhali karaa, waxaan ka war sugaynaa inta ilmaha yar caloosha ka soo baxay. You can see the baby xataa banaanka waad ka
Maybe another robot uu isagu sameeyey weeyaan dee.
Maya, waa bacrimin weeye lagu sameeyey. Marka waa artificial intelligence wey. Waa marka waxaa la sugayaa leeyahay, waxay leeyihin qoladan once they get that the robot can get pregnant, I actually don't know buu yidhi. Ha, waxaan qori lahaynba ma garanayno. It's going to be mess. So many people ba waxay dooran doonaan inay robot ka dhalaan.
Dhaga.
Subxaan Allah, waxaa la marayaa adduun la isku dayayo
Marka wuu dhalaya.
in shaqo Waan ku tusi lahaa, laakiin kan ma ka heli karo, kan ma ka heli karo.
Robotku doesn't have what it takes.
Ha,
I don't think maybe it's manipulation. Maybe have robot, have human, maybe robotkaa lagu beeraya ama ayaa loo sameynayaa.
Kaasi waxaa jirta more than 40,000 babies ayaa hadda la korinayaa, dhalo lagu dhex korinayaa. 40,000 babies weeye oo isku geyngeyn lagu dhalo, isku geyngeyn. Even you can Google it, la isku geyngeyn lagu xareeyey, dhaladii lagu shubay, la korinayo progress.
Marka How dhaladu ma siinayso what it takes. Ilmuhu iskama karo, wuxuu ku karaa waa hooyada, soo maa? Marka hooyadii yani sideebaa biological looga dhigaya robot ilmaha biological?
Waxaa imaanaysa kaasi mataqaanaa waxaan la yidhaahdo AI-da ama clonka, exactly. Ha, waxa weeyaan waxaa la beeray, ha, waxaa la sameynayaa, laakiin de waxaa kasoo baxaya waa the normal babies. Marka waxaa la isku haystaa caqliyadda noocan oo kale ah heerkan ay marayso maanta la joogo. Waxaad imagine garaysaa 2050, 2050, 2050-ka xaaladdu sida ay noqonayso. Waad dareemi kartaa markaa in waxyaalo badan laga gudbay. Dee gaalada dee kitaabkana waa lagu sheegaya calama alinsaana maa lam yaclam. Waxa kana waa wax la isbaraya haddala soco. Maskaxdani waa wax maskax, waxa weeye maskaxdu way kortaa baa la yidhahdaa. Bini'aadanka maskaxdiisu way kortaa, hadday kori weydana waxa kala weynaanaya jirka iyo maskaxda kala weynaanaya.
De cloning weligiiba uu jira horta kuu sheegay, cloning weligiiba uu jira. Waxaa lagu sameeyey shib lax baa lagu ogaaday ayaa lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey oo kale oo normal u samaysay. Chinana way samayn jirtay ba cloninka iyo under, maxaa la yahdaa, in cover bay ku samayn jireen, adduunka may usoo bandhigi jirin. Hase haatee dee imika ma waxaa laga dhigay caadi, legal.
Away inadeero, waxaan rabaa inaan in yar inaan
Hore kana waan salaamaya kaasiyo iyo tiimkaan salaamaya iyo bad macaanaysta iyo ol.
Geed iyo shab iyo waan joognaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa ee soo dhawaada.
Aad baan ku salaaminaya.
Aad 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 baa idinka qaaday. Horta testigaasi wuu socdaa.
Magaca.
Testigaasi wuu socdaa, laakiin waxaa la isku raacsan yahay.
Waa Muuse Diid, Muuse Diid.
Testigaasi wuu socdaa, laakiin dhiigga circulationka maamada caloosheeda uu ilmuhu ku jiraa korriinka keena iyo inuu wuxuu noolaado. Marka waa test, laakiin 100% waxaa la isku raacsan yahay testigaas inuu testi gudbayo, inuusan noqon doonin. Innagoo raacayna wareegga dhiigga qofka uu ilmaha ku jiro ama weelka ilmaha uu ku jiro, noola ma aha, dhiiggiina ma wareegayo. Marka testigaasi waa testi meel cidlaha ku dhacay buu yuu u eg yahay. Runtii wax ilma u eg waa laga yaabaa inuu meesha ka yimaado, laakiin ma dhammaystirmayo. Taasina qofna lama weydiinayo inuu wax dhammaystiran inuu noqdo, lagama yaabo, innagoo raacayna wareegga dhiigga iyo ilmuhu inuu qof bini'aadana inuu ku noqdo.
Haddii mashiinka laga dhigo Compatible of, maxaa lahaa, biniaadanka cellskeega ah, which imika waa la awoodi karaa taas oo way gaadhay, technology wuu gaadhay, waxyaaba caynkaas oo kale. Marka taas oo kale way dhici kartaa. Imika, for example, indhaha biniaadanka ah waa kaamarada qofka biniaadankaa soolkiisa weeyaan. Haddaba indhaha ma la samayn karaa? Yes, waa la samayn karaa. Waa tan computeriska laga dhigay, computerka chipka la geliyay, qofkii caadi wuxuu arkayo. Marka although aanay isku mid ahayn, inankaas uu yahay mechanical, haddana waxaa la samayn karaa iyadoo maxaa leedaha, tubes loo raaciyo dawooyin iyo vitaminska u baahnaa ilmuhu isagoo ku jira goobta iyada. Marka waxaa dhici kartaa in ay arrintaa hirgeliyaan.
Eedda, eedda, aad baan ku salaamayaa.
Aad baan kuu salaamayaa, soo dhaweedo.
Qofka yari wuxuu ka kooban yahay, sow ma aha, sperm iyo egg, soo ma aha?
Yes, waa lagu shubayaa.
Spermka waa impossible oo kale in la sameeyaa, because xabadda yara spermka aanay ishu arkayn ee microscope lagu arki karo waxay ka kooban tahay waxa qofka biniaadanka ka koobaya oo dhan. Oxygen bay leedahay, fitamiinaad bay leedahay, dhiig bay leedahay. Haddaba waxaan la arkayna ishu qabanayn.
I don't think ina taa la isku hayo waa la isugu geygeenaya.
Taa ma samayn, taa ma samayn karaan, taa ma samayn karaan.
Waa Cloning, waa la soo qaadayaa, meesha lagu abuuraya egg waxaa la doonayaa.
Waxa kale ay samaynayaan ay sheegayaan imika waa eggii baan samaynaa un bay leeyihin. Awalba inta qofka yar dee waa tan quraarada lagu koriyo, oo haddii spermkii eggii la helo qofka yar waa la korin karaa. Wax weyn maaha taasi. Way imikaba dee way jirtaa, ciyaalka yaree 6da bilood iyo ku dhasha waa tan lagu koriyey inta u hadhay ay quraarada ku koraan, oo kulaylkii uurkuunba ayuunbaa loo bedelayaa.
The only kuleyl, only kuleyl ilmuhu kuma koro de, ku soco.
Haye, dee already qofku markuu 6 bilood jiro dee korriin badan uma hadhin. Haddana intaa way dhammaystiraan oo way dhacdaa. Dee ciyaal 6 bilood iyo ku dhasho Soomaalida ragoo quraarad lagu koriyo soo ma jiraan?
Yes.
It's not big deal. Laakiin imika waxaanay sheeganayaan dee waa inay eeggii inay iyagu sameeyeen bay sheegayaan kuwan Chinese oo ay dadkii iyagu abuurayaan.
Walle.
Waxaasay sheeganayaan inay sperm soo qaadaan, dabeetana wixii kaloo dhan, shaqadii kaloo dhan iyagu qabtaan. Qofka yarna wuxuu ka kooban yahay boqolkiiba 75 waa DNA diisu waa hooyada. Marka spermku waa 25. Marka 75 baan keenaynaa, caqliga ma gasho. Waa very impossible weeyaan. Ah, waa iska iska daalayaan.
Maya, ma suurtagelayso, ma suurtagelayso.
Way iska daalayaan, way iska daalayaan, way daalayaan, way daalayaan.
Ma suurtagelayso, ma suurtagelaysaa.
Ah, it's very hard. Ha iska daalaan. Lacagtu waa iskaga khas. Chinesku dhibaatada haysta ma taqaanaa? 2030-ka ayaa dadka shaqada ka baxaya iyo ee retireka noqonaya iyo dadka dhashay ee waqtigaa shaqada bilaabaya ayaa gap weyn baa u dhexeeya. Marka imika waxay bilaabeen inay dhahaan qof saddexaad ha la dhalo. Gabadh Chinese oo ninkeeda maqlaysa ayaa xayeysiiska lagu soo daayaa si ay carruur dhalato. Sheekooyinkii xadiisyada aynu ku dhiganay oo dhan ba imika Chinesku iyadoo commercial ay imika soo daayaan, moogtay, oo lacag lagu bixinayo ya.
Maya, geedow, circulationka iyo wareegga dhiiggu waa imise xidid oo qaarkoodna indha maaragtay ah oon indhuhu arkaynin oo dheecaano kala duwan.
Waa shaqa adag. Dhiigga Qofka yar iyo hooyadu waa kala dhiig.
Waa shaqa adag.
Iyadana waxa weeyaan O plus, isaguna waa A plus. Baashan waxa u kala bedeshaa madheerta ayaa kala bedeshaa oo u kala labada dhiig kala u dhaxaysa oo kala u kala gudbisa oxygenta iyo vitaminska iyo waxaas.
Waa sheeko aad u adag, waa mucjisooyinka Ilaahay, wax bilaadan samayn kara maaha.
Maya, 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 ma samayn karaan. War lama samayn karaan iyo lama samayn karo. Anigu waan aaminsanahay inaysan wax la samayn kara ahayn. Runtii dadka aaminsan baan ahay, marnaba testigaasi inuusan guulaysanayn baan aaminsanahay anu, waayo waxa bini aadamku qaban karo iyo shaqada Ilaahay gaarka u ah waxyaabaha kala xadiday bay ka mid tahay.
Laakiin sheeko kalaa jirta, sheeko kalaa jirta. Eeg, nimankan imika waxbay baadhayaan, iyagoo waxaan baadhaya bay wax kala helayaan. Innaga meesha laynagu dhaafay mataqaanaa? Qofkan searchiga samaynaya, researchiga samaynaya, isagoo wax baadhaya ayuu wax kala helaya. Iminka waxyaabahan badan aynu isticmaalno accident baa lagu helay badankooda, waxyaabo badan oo iminka x-ray oo kale, dee ninkii x-rayda sameeyey nin Jarmala buu ahaa. Gacantiisan unbay accident bay u sawirtay, dabeetana lafii unbuu arkay. Waxaan wax kale u isticmaalayay, ma garanaysaa, qashaafadda. Marka waxyaa iyagoo waxaan baadhaya bay wax kala helayaan. Innaga ta laynagu dhaafay waa tahay. Innagu waa inaan researchgan qalad maaha inay sameeyaan, waa sax, ma samayn karaanoo bini aadam ma abuuri karaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay waxyaabo badan xal u helaan iyo intay waxaan baadhayaan waxyaabo badan oo caafimaadka dadka ka caawin doonta hadhowto inay soo helaan baa laga yaabaa, oo researchyada ay ka faa'iidaan. Waana arrin muhiima. Innagu markaa inaynu ogaano oo dabagalno oo waxay sameeyeen aynu la soconno oo wax ka baranno waa very important, oo aynu researchiya sameyn. Innaga bariiskii baa laynagu mashquuliyey iyo Muuse Bixi iyo waali ya.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Geed iyo Shukri mala waabay seexata way ka dhacdee, iyo Shabeel iyo Golis.
Waar aragsan, aad baan kuu salaamay.
Waan joognaa Siyaasadda abtigii Badmaceeye.
Waan soo jeedaa. Aragsan
Aad baan dhammaantiin idin wada salaamay.
Aragsan waan soo jeedaa.
Soo jeedaa intu
Waan soo jeedaa Aragsan.
Aad baan idin salaamay.
Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa Aragsanay, soo dhawow. Maalmo badan xaaladda ka waran, maxaad haysaa?
Wallaahi maasha Allah, nimco ayaa lagu jiraa, alxamdulilah. Xalay inadee ina dacar inanteydii baanu dhisnay, odaygii dacar ina yaro ay awoow u yahay baan arooskeedii xalayna ku shababnayn.
Haye.
Dee waxaan ku yidhi wakaa xaalado waa dhagdhag.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Biis baan iska yarahay ilaa shalay, biisi baan idka ahaa ilaa maanta.
Allah Maasha Allah weeyaan. Waynu ku soconaynaa. Warbal warrama oo de waxa weeyaan caawa meelo dhadheer baanu ka xidhnay qurba joogta. Muuqaalka ugu dambeeyay qurba joogta iyo maayirka kulankoodii baanu ka hadlaynay. Waxaan sidoo kale ka hadlaynay in magaranaysaayay qurba joogta la farayo dhammaantood inay magaranaysaa intii soo xaroon karta waqtigu siinayo inay soo xaroodaan. Waxaa nusqaan ah in ay dad yidhaahdaan cashuurta ayaan la bixinin, dowladnimada ayay ceeb ku tahay, nabadgelyadana halis ayay ku tahay. Waxaa hadalka caawa yidhi waa lasoo wada baxayaa, waa lasoo hoobanayaa, waxaa laga soo baxayaa godadkii magaranaysaayay Muuse Biixi uu ku taageerayay dadka noocaas oo kale ah. Waa agaasimaha gudaha arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf ninka la yidhaahdo oo kasoo jeeda deegaanada maaragtay Hargeysa. Ninkaas wuxuu sheegay in magaranaysaayay uu aaminsan yahay aragti kale oo ka duwan oo aan ahayn in cashuurtoo la diida ama cashuurtoo lagu dhagaa inay ceeb ku tahay waddanka Somaliland. Kuwii ka tirsanaa iyo kuwii shaqaynayba waxay aaminsan yihiin inuu ninkaasi wax saxa ku hadlay. Oo welibana Hargeysa joogo, qof kasta u hadlayaa iyo dadka saa u dhaqmayaa, oo aan tallaabo ilaa hadda laga qaadin oo la daawanayo. Guuldarro ka weyn ma jirto inaan soo istaago tviyada oo idhahdo cashuur dhiibi maayo. Waxay la mid tahay cadow dalkan uu leeyahay oo magaranaysaay aanay ishu qabanaynin. Waynu ka gudbaynaa. Waxaynu
Dadka waxaa yidhi abti waa kicin shacbiye, shacbigaa la kicinayaa.
Ha, exactly, waa kicin shacbi. Waxaana la doonaya in shacbiga lagu kiciyo, shacbigana lasaga keeno.
Cabdikariim bay doonaya inay dadka ku diraan qofaan waxbaba kii wanaajiyeyna inaadan haddii aanay dadku aanu caqliga kaga shaqaysiinaynin ninkii calooshiisa oo shaqaystihii ay doonayaan dadka inay maqlaan ay doonta kasoo horta nin kasta oo yidhaahda cashuur lama bixinaya cidi inay dhegta u dhigaysiya inay cidi maqlayso toona, waayo wax caqligalaba dee maaha waxay cashuurtaa bixinayna.
May way
Way jirtaa in la yidhahdo cashuur ma bixinayno, Laakiin waa inaad reasonkeeda keenta dee.
Afka haa laga yidhaah.
Waa inaad reasonkeeda
Afka habreer way ka yidhaahdaan kaasiyo aad baan kuu salaamaya habee.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, habar.
Habreer, afka ha ka yidhaahdaan, laakiin wax ficiloo maxaan ku idhahdaa ayay la qaaday weli maynaan arag, laakiin afkunbay ka leeleeyiin, waayo wadankeena sharci baa ka jira oo nin kastoo iska hadlayba dee sharciga ka adag baan anigu aaminsanahay run ahaantii.
Bal ninka dhegaysta.
Baa gaashaamba tegay, rag badan bay ogaa. Baa gaashaamba tegay, rag badan bay ogaa. Aad baa layla kafto, waxa layla nuxeero waa naga soo horjeedaa. Balka waran, waa idiin soo jeesanaya baan ku idhi, haddaan noo dhaarata inaynu baata idaa naga jeclay. Aad baa looga helay. Maanta waa idiin soo wada jeednaa walle.
Waa shir.
Aanu jeegaanta nahay, way magaalo joog waxay yihiin ama soo dhaweyn wacna wala magaaladay ka shirid wacan yihiin, soo dhaweyntan male iyo mahadnaqa degdega. War hadday isaaqnima jirto oo xidid jiro oo wada dhalasha jirto oo cadow kastaa ina dilayaynu kala maarmi weynay. Qaar harti la baxe, qaar lagula baxnay, wixii aanu sheeganay muxuu ahaa ya?
Waa shirki.
Sheeganay qola Harti Yuusuf sheegatay ayaa lame wax walba isku waable. Wixii waxay noqdeen inaynu wada dhalanay, soo caynkaa maaha ee aan aad
Oo qoladii Garxajis iyo qoladii Habar Jeclo islaam xaadhanaysa.
Laba nin baa halkaa ku dhintay. Wallaahi labadii dil abtiyaashood bay ahayd. War ma jirtay mise ma jirin? Abtiyaashood rumay ahaay. Bal ninkaa maxaa u baxsaday haddana inuu noolaado faanoo yidhahdo qolaan ay?
Runtaa la isu sheegaya, ha xanaaqina.
Taariikho badan baan meeshaa ka haya, in badanna dhulkeedaan u baxay. Weli horta dad Ilaahay sidaa isugu burxo isugu gogooyo weligay maarag. Waxaa igula layaab badnaa dadka reer annagoo beri istilo Cumar iyo leha reeryoos qaarkii iyo reerkaasoo igula layaab badan. Waxaa dumar baa quraac soo qaadi jiray qolada, markaasaanu isdhex taagnoo dumarkii baanu haybsana. Soddonna waxay noqotay iyagoo Cumar ay reeryoos quraac u sidaan, soddonna waxay noqotay iyagoo reeryoos inay Cumar u sidaan. Wallahi been sheegi maayo.
Ka waran.
Taa aynu joogno waa la mid. Waxaan aad uga qiiro oo aan aad uga naxay oo aad aan calooshayda u geliyo xanuunaygaga dhaco, weliba Adiis laygu geeyey. Aqalkaa laamigaa yaraa arkaysaa, nusbalood baa soo jeeda, nusbaloodna waa sii jeeda. Laba gabdhood oo midna Sacad Yoonis tahay, midna tahay Boho, yaa midna harkoo ka harsanaysaa, midna harka. Laba ninoo dagaalamayaana waa dhex joogaan. Dhagaxii guriga loogu dhufayna difaac baa loo dhigay.
Dhagax.
Sanad iyo 3 bilood baan ka maqnaa. Suldaanka Suldaan Maxamuud iyo Suldaan Guuleedna way igaga dambeeyeen iyo rag badan oo jooga. Dhagaxii oo sidaa berigaa waanu ka qaadnay.
Qoladii Sacad Yoonis iyo qoladii Biciide ayaa ilaa iyo imika waxay ayay ilaa iyo imika u guntan yihiin. Qoladii Habar Jecel iyo qoladii Habar Yoonis, Garxajis la idhaahde, qoladii Garxajis iyo qoladii Habar Yoonis, sheekada yaan idinku badanine. Qoladii Garxajis iyo qoladii Habar Jeclo ilaa imika way dhex fadhiyaan, dhinacna uga tegi mayna bay yidhaahdeen ilaa inta doorashadaas u dhacayso, intaanu meesha ka keenayno nabad waarta oo lagu waaro oo 100-ka sannadood ee soo socda aan cid islaamisaa isu eegin. Ninkana waa ka dhex hadlaya. Sheekada yaan idinku badinine, halkaa weeyaan warkani. Aad iyo aad baad ii salaamaya. Pointiga waa haysaan baan malaynayaa. Qofkii si gaara u doonayowna waxaad ka dhagaysanaysaa the YouTube-ka Mahad Media, no, Qasin Media, Qasin Media. Follow that guy, Qasin Media. Dan halkaasaa kala socon doontaan insha Allah haddii la idhaa. Ku socda, halkeenu maraynay?
Xisbigii Kulmiye iska casilay.
Waxaan ku dhiiranayaa.
Eedda xaggiiba waxbaa ka soo cusboonaaday oo kaa Ceer Gaabo Sanaag.
La fadhiyaa.
May weli, may waay.
Yaa.
Anigoo ah
Xaggaa waxbaa ka dhacay baa laygu yidhi.
Cabdicasiis Diiriya Daahir ahna
Bal waad nooga warramaya, ha dhameeyo.
Kambeynka doorashooyinka ee xisbiga Kulmiye, waxaan goostay inaan iska casilo guddoominnimadii aan ahaa ee guddoomiyaha kambeynka xisbiga Kulmiya. Sidoo kale waxaan iska casilay xubinnimadii sababo badan oo jira awadood, kadib markii aan ku waayo xurmo, wanaag, wada shaqayn iyo in la ii maleegayay in aan ku fashilmo kursiga la ii dhiibay.
Waxaan go'aansaday markii aan maskaxdayda la kaashaday inaanan wadi karin hawshaas kambeynka xisbiga Kulmiya. Sidoo kale waxaan iska casilay xubinnimadii.
Waxaan caawa halkan ka caddaynayaa inaan labadaa xubnoodba iska casilay sababo jira awgood.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan labadii xubnood een u hayay xisbigii Kulmiye iska casilay.
Waxaan ku dhiiranayaa moralan hayaa oo barbarkayga maanta la fadhiyaa intan iyo in badan oo kalena nagu ognahay.
Anigoo ah.
Miyaanan iniin sheegin oo aanan idinku odhanin war meesha waa lagu kala yaacayaa? Meeshii loo magacaabay uu ka soo cararo sidii uu masi fadhiyo. Waxaa bilowday in caawa ina Kaahin la baafinayo oo ina Kaahin caawa wadahadal kula jiro xisbiga Wadani. Waxaa sidoo kale socota oon xog hoose ku helnaa dhammaan wasiiradii magaranaysa xukuumadda Kulmiye ka tirsanaa inay dhammaantoodba magaranaysa khadka telefoonka ay ugu jiraan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoo dhammaantoodba ku wargelinaya in loo samayn doono xaflad magaranaysa ballaaran oo soo dhaweyna. Bal u fiirsada, anigu maalin hore waan nii sheegay, waxaan idhi meeshan ma jirto meel in magaranaysaayay ay dad kusii jiri karaan ama ay kasii mid ahaan karaan, ma jiri karto. Xerada markuu masku u dhaco balaayo waxa weeyaan neef walba meeshii magaranaysaayay meeshii uu arkayuunbuu ka boodayaa. Las eegan maayo, la sugi maayo, laisuna sheegi maayo, nin waliba waa goosanaya. Caawana waxaan dhegaysiinaynaa waa dhammaan guddoomiyaashii magaranaysa ku matelay magaranaysa doorashooyinka ee ahaa kambeynaryaasha, weliba kuwoodii ugu waaweyn ahaa. Waa guddoomiye, maaha guddoomiye ku-xigeen maaha. Dadkaas wada casilaya dhammaantood waa guddoomiyaasha gobollada wey, waa wasiiradii weeyaan, waa agaasimayaashii. Waxani maxay yihiin marka? Dadka Ilaahay ninuu muxuu ninuu Ilaahay eryanaya ma annagaa magaranaysa celin karnaa? Kulmiye Ilaahay waxa weeye inkaar buu ku riday. Dhulka Allaha la gooyey, Ilahay dhulku la gooyey. Wixii uu nabaday buu Ilaahay kasoo saaraya, qubuuraha ayay kasoo magaranaysa kasoo habaartamayaan inamadii qurquruxda badnaa ee arkaysa inuu uu baabiyey. Wuxuu Kulmiye marayaa marxaladdii la odhan jiray, ma garanaysaaye, cirka xabaar noo jira, cirka xabaar noo jira. Dad maqashaan waa niman dhaansan oo ma garanaysaaye runtii aanay meel ay qabtaan ay garan laayihiin. Nacaawiya ma maqasheen? Cirka xabaar nacaawiya ha.
Walla cirka ii jira cabaar ma rag sakhraamay ba?
Cirka haddaad maqasho waa nin ma garanaysaay adduunka ka tegey, dhulka ka tegey, wax walba liqliqay, qalaanka, mariiga, tabtabka, waxa aan la liqi karin oo dhan liqay. Even kan la yidhahdo xinjiraha ma garanaysaa dhaqaajiya ayay liqaan, indhahana way iska sii mariyaan. Markaasaa qofkaasi waxa weye wax ka soo horbaxaa macaltii dhasha Allah ka dhige ka leexan maayo. Cirka ii jira cabaar dad maqasho waa kuwa weeye.
Walle.
Dadkaasi caawa Kulmiya Musabix, welibana Musabix bay kusoo ururtay. Waa ina Kaahin ina kor. Anigu waxaan la yaabanahay, anigu dadkaas oo dhan lama yaabani, anigu hal nin baan la yaabanahay, anigu hal nin baan la yaabanahayo, waa ina Koore. Yaa ilaahu alcaalam, ina Koore Garxajisna waa isku daray. Awalna waxa weeye khaati bay ka taageen, waxay leeyihin war waa ku sidee annagu haddaba dee waxa weeye meeshii lagu kala bixi, xaqa miyaad raacin mise Musabix baad raacaysaa? Ina Koore wuxuu buuxinayaa jagadii uu baneeyey ninkii la odhan jiray magarasa Jaamac Shabeel ee ahaa berigii Kulmiye magarasa Musabixi banaanka laga dhigay inuu isagu la sii joogo. Waa niyadjabtii ugu xumid ba wallahi marayay, billahi tallaahi. Waxaan dhegaysanaya boqolaal qof baan ku dhegaysanaya kaasiyoy oo dhalinyara oo kaadara sarsare ah oo guddoomiyaashii magarasa ugu jira magarasa kambeynka kaasiyo. Haddaad maqasho guddoomiye kambeyn, waa nin aad maal iyo magaranaysa ayay moodba ag dhigtay oo aad ku tiri ii ololee, ololeyntaana waxa weye cod ii raadi aad tiri. Hadda fiir, hadda intuu soo istaago ayaa habeenkii dambena TV kuu soo istaagayaa, markaasuu ku leeyahay waan is casilay.
Al.
Kaasiyaa is cashishay, Aragsan baa is cashishay, Shukri baa is cashishay, Geed baa is casilay oo magaranaysa welibana la goostay magaranaysa ayay alaabtii gaarigii intii loo dhiibay la goostay oo deegaankiisi la aaday. Gobdeeqaa is casishay. Wax cid aan is casilayn ma jirto, waa la yaacayaa. Midda kale, miyaad ninku isweydiisaan dad bilaadan tino caqli leh, waxaan Kulmiye eryanaya maxay tahay? Waxaynu ogay 25-kii ugugugugu ilaa maanta way cararayaan uun, ninkii meel loo dhiibo kasoo boodaya. Dhibaatadan iyo habaarkan ina haystaba show Kulmiyin buu ku ahaaba. Ummaddii waxay leedahay Cabdiraxmaan, ummaddii waxay leedahay Cabdiraxmaan. Waxaa la sheegaya caawa oo ma garanaysaa aan warkan ma garanaysaa warka xarunta dhexe soo gaadhaya ee hooseen ay sheegayaan, ay leeyihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cir wuxuu helayaa teleefoono anonymous ah ama private ah oo ma garanaysaa xukuumadda ka imaanaya Oo ay leeyihiin ma naloo samaynayaa, magaranaysaa, xalfadii loo sameeyo kale ninkii la odhan jiray, magaranaysaa, wasiirkii dee arrimaha gudaha ku-xigeenkiisa ahaa ee maanta deegaankiisu ay sida weyn usoo dhaweeyeen xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadaniga usoo dhaweeyeen.
Kuma?
Ibrahim Caydiid.
Haye.
Ha, Saaratugo wadi jiray, ridi jiray, ka cabi jiray. Ma garata?
Haye.
Marka waxaan ku siinaya kaasi weliba de anigu inta badan dadku Naasir Caydiid weeyaane.
Caydiid mise Naasir Caydiid?
Wuxuu sameeyey Ibrahim Caydiid managa soo dhaweyna kawan baraynana, kaasi waa boskage. Dadkeena inta badan waxaysan fahansaneyn oo garanaynin waxa weeyaan uun war maanta haddii Kulmiye degmadii Gabiley ay leeyihiin waan sacsinay, dadkii loo doortay ay leeyihiin waan sacsinay, billah caleyk, caawa ma aaminaysaan wada hadal baa u bilowmay in ma garanaysaa? Horta caawa ma dhegaysateen waxaa hadlay kii la odhan jiray Siciid Gabiley?
All uu isku caaray galabtaa dhegaystay tii maanta uu qabtay.
Muxuu yidhi?
Wallahi ilaa
Afka Muuse Bixi buu ku hadlaa ninkaasi, ninkaa amoodina dhayalsanina ninkaas.
Caawa.
Wal caawa mu hadlay?
Wuxuu yidhi Kulmiye waa ku daayay buu yidhi, ina Kaahin iyo magaranaysaay iyo waxa israadinaya baa la yidhi oo isla oo isqaban la oo telefoonkoodii magaranaysaay dansaday ninkii la odhan jiray ina Kaahin iyo ninkii la odhan jiray magaranaysaay Sheekh Samaale, meelay ka baxeen lama garanayo. Xisbigana shalay daraad baa ugu dambeysay iyagoo Burcay eriyada jooga. Kambaynaradii oo dhanna way iscasileen. Wuxuu yidhi marka waxaan doonayaa hal urur igu mayaladay buu yidhi, billah caleyk, halka urur igu mayaladay Gabilayey Jigjigeer Gabile toos buu la hadlay caawa. Wuxuu leeyahay Jigjigeer reer Gabiley waxaan leeyahay noogu igu Kulmiye waa ku daayay, yaan waxba la isku khasaarin. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan caawa idiin sheegayaa horta Habar Jeclo lejenkii la odhan jiray Kaahin waxay yidhahdeen adeer waxa weeyaan bay yidhahdeen. Caawana waad arkaysa waxa soo qoray hadalkaa, waxa soo qoray anigu hadal aan leeyahay maahane, waxa soo qoray odaygii la odhan jiray dee ninka kaa weyn waxa weeye waa lagu ixtiraama moogtahay, Cali Guule baa soo qoray, mujaahidkii weynaa baa soo qoray. Wuxuu yidhi 40 sano ayuu wuxuu ka talinayay inuu kabihiisa talo, isaguna inuu magaranaysaay bireeyo ayuu ka talinayay.
Wallahi
40 sannadood.
Waanu nacaa.
40 sannadood buu wuxuu ka talinayay dantiisa, ka talinayay gurigiisa dhisayay. 40 sannadood buu magaranaysaa ka shaqaynayay wixii uu isagu doonayay. 40 sannadood buu la daba cararayo, daba magaranaysaay daba ordayo, daba xiqay. 40 sannadood maanta wuxuu helayaa oo abaalkiisii looga dhigay in xisbiga Kulmiyana birta la dhaafiyo, ina Kaahinna uu gowraco, iyadoo weliba baaqii Habar Jeclo ee ay soo dirtay waagii dhaweytole ahayd ina Kaahinow xataa haddaad soo baxda annaga mustaqbal nooma yeela Kulmiye. Waxa weeyaan hadduu soo baxo magaranaysaay, haddii uu soo baxo Xirsi iyo magaranaysaayey ninka Xaashina, annagaa naqaana meeshaan kala biirayno, laakiin waxaan ognahay bayna inaad soo baxaynin 5 sanoo dambe oo Musabixi ah lagaa aad sugtaana waxa weeye wallaahi waa tii kadabkaagu ah inaad gaadhin halkaa. Marka waxa weeye si cad bay ugu sheegeen qolooyinka halkan degan ee magaranaysaa Hargeysa degan waaxigeedana waxa weeye Garxajinaa, waxay yidhahdeen war annaga ninkan baan idiin haynaa, ninkana waan idiin soo saaraynaa, kana dhabarkaanu saaranaynaa, kana xabadkaanu saaranay. Can you even believe that? Waxa weeyaan weli ma aragtay Garxaj soo kuyiriin Xaashina dhabarkaanu saaranay, ina Xirsina waxa weeyaan qayd baan ku xidhanay oo xabadkaan ku qaadanayna, annagaa labadaba la ordaynaa.
Maanta waxaa laga qaaday heestii Habar Yar Guulaysa Geesigan Dhalow magaalada Hargeysa ina Xashiyo hadlaya. Ummadii qaar baa suuxay. Michael Jackson soo maad maqli jirin? Hablo jecel oo faankiisaaba markuu heesay suuxay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Maanta kalgacal darteed bay dadka qaar la suuxeen magaalada Hargeysa. Ka waran, ku soco.
Waxaa sidoo kale soo dhammaaday riyadii iyo magaranaysaayey, waanad ogtihiin, waxaa soo dhammaatay riyadii iyo magaranaysaayey rajadii ay rajeynayeen dhalinyarta, magaranaysaay maankooda la doorshay ee waxa beentaa loo sheegay ee maxay tahay in la yidhahdo Kulmiyaa soo baxaya. Billah caleyk, ku talagala mid. Caawa Naasir Caydid wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi meeshii aan ka imid dhagaha waan iska xidhanayay buu lahay, hadalladu way socdeen, laakiin nimankaasi waa niman magaranaysaayey xaaladdu ku adkaatay, meel walbana ay kusoo oodantay, takulul baanay doonayaan inay ku kaxeeyaan oo ay mariyaan. Ku dadaala inaad u diyaar garowdaan qof walba codkiisa markuu ridayo inuu isha ku hayo meesha codkaagu marayo. Waxaa xataa la rajaynayaa in ma garanaysaaayay warqad saxeexa la saxeexi doono oo dhammaan shacabka reer Somaliland intii xisbiga Wadani u codaysay ay saxeexi doonaan inta aan la gaadhinba, ma garanaysaayay doorashada aan la gaadhinba.
Oy noqon doonto already you have our vote. Waad ogeyd beel ka mid a beelaha Garxajis ee deegaankan Hargeysa ayaa suldaankoodu wuxuu yidhi, anigu waxaan markan Garxajis guud laga imaado intan aan dee aan hor joogo ee suldaanka u ahay, codkoodii waxaan kuu siiyey hordhac baan kuu siiyey mudane, isku soo laabasha ma jirto, hana ka shakiin. Wuxuu muujinayaa in saldaladii beesha Arab sidoo kalena sidaasoo kale maanta ku dhawaaqday oo tiri Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro waa waxa weeye waa guddidii guud ee beesha Arab weeye. Yaa ka hor imaan kara? Waa kuma Arab kale ka hor imaanaya guddida guud ee beesha magaalada Arab? Waxay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro waxa weeyaan kaadarkaygii weynaa, ayatullahayga xisbigana waa naga horreeyey. Kordhac baan kuugu sheegaynaa in magaranaysaa beeshu codkeedii aqlabiyadana ay kugu taageerayso. Wabillahi tawfiiq. Maxaa kaleen doonaynaa buu yidhi, maxaa xaggeen u soconnaa, xaggeen u soconnaa? Haddaba la fiirso, dadkeenu inta badan ma fahansana siyaasadda maanta socotaa maaha siyaasaddii hore naqaanay 2017-kii dhacday, 2010-kii dhacday iyo wixii kasii horreeyey maaha. Waleeyi biletole maaha. Waa siyaasad update ah, waa siyaasad modern ah, waa siyaasad la fahmay in magaranaysaayay in ay noqoto in laisugu dabafaylo sida dastuurka Somaliland qorayo, oo maxay tahay? Ninba ninku ka wanaagsan yahay lasoo hormariyo, oo aan ninba ninku ka xun yahan lasoo hormarin. Ayay aflagaadii ku tahay in la yidhahdo deegaankan waxa xukumaya ninka kan, inagoo og cidda uu yahay, shakhsigu yahay, waxa uu magaranaysaa uga dhegan yahay deegaankiisa, oo ah ninaan waxba qori karin, waxna akhrin karin, ummadana adduunkana ka bartay sida wax loo caayo keliya. Dadkaasoo kale maaha inayna soo hortaagaan. Billah calaykum, dadkaasoo kale inayna soo hortaagaan maaha. Waa inaan dadkiina ka wacyigelinaa inay doortaan in dadka xun maanta aan la dooran, dadka wanaagsan la doorto, si loo ogaado beri waxqabadka. Waayo dadkeenu ilaa hadda waxay fahmi laayihiin qofkan xun haddii la doortay, qofkan wanaagsan haddii la doorto, farqi uma dhexeeyo. Waayo waxay soo arkeen wixii soo kuwii la dooran jiray oo dhan dad xun bay ahaayeen intooda badani, laakiin haddana afkooda iyo hadalkooda way macaanayn jireen. Waxaan doonaynaa in la kala barto kuwa xun iyo kuwa wanaagsan, in la kala barto siyaasiga beenaalaha ah ee tuugga ah ee khiyaanolaha ah, iyo in la kala barto Cabdikariin Maxamed Mooge. Cabdikariin Maxamed Mooge wuxuu ka soo baxay xisbiga Wadani. Waxaad arkaysaa Cabdikariin Maxamed Mooge taladiisa iyo caqligiisu, waxaan aaminsanahay in 90% ay ku jirto talada magaranaysa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro. Waa madaxweynaha cusub, the elected president. Waxa uu leeyahay wadada magaranaysa Dila iyo wadada Balligubadle, tan Salaxley isku xidhaysa magaranaysa Dhagax Buur, tan isku xidhaysa magaranaysa Oodweyne iyo Hargeysa, dhammaantood for the first 100 days ayaan ku dhisayaa. Ballanqaadkaasina waa ballanqaad by international ah oo madaxweynuhu kasoo diyaarsaday wadamada caalamka oo dhan. Waa kuwaan is leeyahay inaad fahantaan weeyaan. Waayo madaxweynahan wuxuu yidhi, anigu idin odhan maayo malab baan farta idin gelinaya, laakiin wadooyinka waan idin dhisaya, waxbarashada waan idin hagaajinaya oo waa idin badinaya, oo weliba waxa weeye deegaamada ka fog fog magaalooyinka waaweyn baan waxaan ka dhisaya xataa ilaa ay helaan primary iyo secondary isku meel ku wada yaala, oo ilmaha primaryga ka baxaa inuusan meel kale aadin, waa in secondary hore laga geeyaa.
Insha Allah.
Waxa uu ballan qaaday in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ubadka ay dhaleen inay tegayaan iskoolka iyagoon lacag la weydiinan, bilaash ku dhigan doonaan. Bilaa calaykum, madaxweynaha ka wanaagsan aan heli karna eena soo mara waa kuma? Waxa uu inoo sheegay in dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intooda aan guryaha lahayn ee aan haysan hantida guryaha aan haysanin, in askari kasta hor Jamhuuriyadda Somaliland magaranaysa ayay u qoran inuu guri heli doono iskiisa. Allahu akbar. Welibana kaaga sii darana ma aha gurya hadda dhisan maaha, waa guryo dhismahooda la bilaabay for the first 100 days la bilaabayo, waana 1000 guri. Dabcan dadkani guryahan way heli lahayn, beri horena heli lahayn, kaasi waan kuu sheegay. Ilaa 3000 ilaa 4000 oo guri baa la qaybiyey. Waxa weye waxaana loogu talagalay in la siiyo dadka ugu magaranaysa nugul ee shacabka reer Somaliland. Lama siinin. Musabixi dowladdiisu waxay samaysay inay ka dhisto deegaano gooni oo gaar ah inay ka dhisto. Arrimahaas waxay keeneen tuhun badan oo shacabka reer Somaliland kala galay, oo shucuubtii magaranaysa isjeclayd iyo dadkii walaalaha ahaa ee halka dhinac u jeeday in la kala jeediyo. Waxay keentay sidoo kale in la kala shakiyo oo aan la aaminin xukuumadda Kulmiye Musabixi, xataa haddii magaranaysa ay ka noqoto wixii hore ku jirtay. Waayo 14 sannadood bay xilka soo hayeen. 14-kaa sannadoodba waad ogeydeen oo waxay marayeen waa ballanqaad dhagax meel la dhigo, qofkii maraa ku kufo ku jabo, ceel beenaada magaranaysaayay beelo madaxa la sugeliyo. Marka waxay leeyihin dadkani ma nihin dadkii shalay tole 2017-kii, ma nihin, ma nihin dadkii shalay tole 2010-kii, ma nihin. Bilaa calayk, maskaxdiina ku ciyaarna. Hadda fiirada, ma nihin dad ma garanaysa ayay caqligoodu noqon karo Magaranaysaa maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaanu dhunta marinaa, maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaanu dhunta marinaa. Waxay ku baxday kaas yooy. Anu waxaan isiriba dadkaasi waa dad inaa lillahi wa inaa ilaihi waheedhaha. War bal hadla ilmaada reer iga qabta. Wallahi caawa iyo bilaahi tallahi waxa weeye waan ku Kulmiye caadi baan magaranaysaa hadda ugu waxaan isleeyahayba waxaan isleeyahay Kulmiye haddii Heeg lasoo istaajin lahaa kaas iyo Heeg baan soo istaajin anigu maxkamad baan la lahaa kaas. And I know you do the same. Waan ogahay. Waxa weeyaan kaasiyoy nimankan waxay dalkan iyo ummaddan badeen. Maaha waxaan sii eegan karna maaha. Maaha ninka intuu dhibaatada sameey kaasiyoy uu haddana beritoole ma garanasaayey uu ku soo hor istaago uu ku idhaahdo waxa weeyaan shalay tole waan khaldamay, laakiin khaladkii shalay tole waxa weeyaan kamaan fiirsan karin. Haddii la weydiiyo la yidhahdo heerka nololeed iyo tayada nolosha iyo ladnaanta dadka magaranaysaay dadka oo dhan, soo afjaridda saboolnimada, sinaanta iyo magaranaysaay saami la'aanta dalka magaranaysaay dadkeena haysta ee dhanka shaqada, abuuritaan shaqo. Hadda fiirada dhiirigelinta dhalinyarada shacabka reer Somaliland ee soo kacaya labada kun iyo magaranaysaayay 24-ka ilaa 2030-ka ee jaamacadaha ku jira way soo baxayaan. Waxaa soo baxaya kumanaan kun baa soo baxaya oo doonaya inay ma garanaysaay inay shaqo helaan ama shaqo abuuris loo sameeyo aan loo samayn karin. Waxaa sidoo kale aan xukuumadda Kulmiye la weydiinaya oo haddii aad weydiisaan kaga jawaabaynin dhalinyarada shaqo la'aantu ay hayso iyo caqabadaha ay wajahayaan ee balwadaha leh ee magaranaysaa maandooriyaasha leh,
Dhudaybanka.
Hagaajinta magaalooyinka waaweyn ee caasimadda, wadooyinka, bilicda magaalooyinka Burco iyo magaranaysaa Ceergaabo iyo Boorame, biyogelinta magaalada Hargeysa. Hadda fiiri fayadhowrka magaranaysaa raashinka, korontada, bixinta badbaadada bulshada iyo ilaalinta amniga. Dhammaan haddaad weydiiso waxay ku oranayaan dee soo idinkii ciidankii buurta saaray calaa waladkiin ku yaal. Waxay ku oranayaan soo idinkii ma garanaysaa ciidankii jabiyey. War kaalama hadlin waxaas, billah calaykum yaa ilaahu alcaalam, war waxaa kaalama hadline. Bal waxaad inoo sheegtaa toddoba qodob oo ma garanaysaa Kulmiye aynu xataa caawa aynu war xataa aanu qiil samayno. Bini aadan baan ahay, bal waa yahay waxa wey iga iibi waxaan musabix ugu dee ciidankii baad buurta saarteen, cadow baad tihin, Xamar baadna geynaysaan. Dadka noocaas oo kale ah mabay ahaynba inaynu xataa anugu waxaan isleeyahayba shacabkaygu waa gob weeye, shacabkaygu waa gob, aad dad gob weeyaan. Waayo koonfurta waxa lagama yaqaano dee, waxa lagama yaqaano.
Horta xaasho wadaa watee inaadeer ciidankan lagu soo celinaya buur baa la saaray. Cid allaala kitaab baan ku maraya inaan wadani ogeyn oo cid ogeyn oo inaan iyagaa hadday iyagaa saaray iyo maxaa iska daba diray. War waxaan horta fahma wareedhee, xusbigan wadani miyaan asxaab lagu furin oo la dadamay in la siqiliyo lagu baabi'iyo? Miyaanu ka safaynin? Miyaan ciidamadii laga iman Burco joogay, Burcee Burco ee Togdheer qaybtii 12aad oo u badan Habar Jar iyo Habar Yoonis, weliba Faarax Cabdiliya u badan Habar Yoonis, miyaan laga iman? Miyaan la teerigelin xisbiga wadani lagu budbiyey? Miyaan caqli lahayn? Horta xaggee Ilaahay idinka keenay? Miyaan ciidamo buurta la saarin? Ma ciidamada baa Garxajisooga ama fikradda intaa leega Garxajis keeni karaa? War maa haysan idinku kuwa diray iyo kuwa loo diray iyo waxa iska daba diray kadib dowladdu baa ogeyd oo ka shaqaynaysay. Horta miyaydan caqliyad lahayn oo aydan aqoon politic? Wareedhaha nin baa intuu nin dilo wax ka aasa, dilay buu wax ka aasaa, ninkuu dilay ayuu wax ka aasaa, dadkuula ayuu wax ka aasaa. Adeeg ee loo diray waxaa la yidhaahdaa political assassination. Nimankan qaaxana waxa way yaqaaneen ilmaadeerayaal, waxay yidhahdaan aqoon baa jirta. Iminka dowladdii Soomaaliya markii dagaalku dhacay ee sababta qaababkii u dagaalami jirtay laba nooc bay ahayd. Qaab dadkay liin jiray si dadku u kacaan, qaarna hor Ilaahay bay u baxeen oo xuduudahay tageen, qaar baa gudaha ku jira dadka liin jiray si dadku u xanuunsado miinada xisba baabuurta dadka. Waxaa la yidhahdaa political assassination. Nin mucaarada oo doonaya dadka inuu kasbado, oo doonayo inuu dalka la wareego, oo doonayo doorasho, oo doonayo inta geli maayo inta midaan caqliyad lahayn. Hadduu markii geli lahaayeen oo laisla ogaado wax wadani ka dambeeya magaxas ka dambeeya ninkaa ololi lahaa.
Waxaan oo dhan dowladdaa ogey, waxaan oo dhan dowladdaa wadatay. Waxaan yaan idiin nooyo, waxaan haysoodina, waxaan haybtanubay sheegataan. Eeg, waxaan dadka, waxaan dowladda waxaa la yidhahaa political assassination baa la yidhahaa.
Ninka la yidhahdo Libaaxow, taa
Marka ma fahmaysaan idinkuna calas buurtaa Garxajis ma
Libaaxow.
Waayahay, waxaan kuu
Kelmadda waad igala boodayey.
adaa ku haystee, adaa ku haystee qaybtii 12aad ee Burco.
Sababto Libaax, libaax loo talagalmay.
Libaaxow, kelmadda waad igala booday, waxaan ku sharaxayaa.
Maya. Maya.
Aan soo gabagabay.
Aqliyadiina baan diidayaa odhanaysa Garxajis baa wax ka dambeeyay. Waxay ka dambeyn karaa nin walba lacagta waa ka dhimato, waa reer miyi. Waxaan dowladunba lacagta ku fangareynaysay, ciidankeeniyaa ka yimi. Waxaan waxa lagu kala jeliyay xilsiyo lagu kala kaxeeyo ciro. Waxaan in maadeeryaal fahma oo fahm oo garta, wallaahi dowladdaa ka dambeysay inaanan ogeyn.
Aad iyo aad. Marka xukuumaddan cusubi ay imaanaysaan ka hadlaynay waxa ay samaynayso.
Ha ha waayo waayo, sorry sorry, ku socda.
Marka gabagabadii waan soo gabagabeeyey kaasiyoy. Waxaan ku leeyahay dabcan nabadgelyada iyo xasiloonida waa waxa weeye waa muqadis. Waad ogtahay xukuumadda number one priority koobaad bay u tahay. Priority koobaad waa nabadgelyada iyo xasiloonida dalka Somaliland in la ilaaliyo weeyaan, xoojinta dowladnimo iyo isla xisaabtanka daahfurnaanta asaaska u ah magaranaysa dowladnimada. Haddii isla xisaabtan la waayo, dalkeenu ma shaqayn kara kaasi. Sida hadda Kulmiya sameynayo baa la odhanayaa 2.5 million, 2da milyan ee dekada kasoo galay soo qaaday keena, airportka imsaa kasoo galay ii keen, inanka yare magaranaysa airportka joogo agaasimaha buu leeyahay. Waa inaad ogaataa haddii la waayo magaranaysa xoojinta dowladnimo oo magaranaysa aysan lahayn isla xisaabtanka magaranaysa daaha furan iyo daahfurnaanta, Somaliland oo xasiloon oo nabada, xoojinta hababka loo xoojinayo nabadgelyada oo maxay tahay? Waa in deegaanka deegaanada loo maraa. Maaha inaad adigu tiraahdo anaad nabadgelyada xoojinay. No, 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 waad khaldanta saar. Sit down baad leedahay. Waxa weeye waa in beelaha iyo odayaasha dhaqanku ay qayb ka yihiin xoojinta iyo ilaalada amniga deegaanada Somaliland dhammaan. Musabix muxuu sameeyey? Dhammaantood wuxuu laalay magarasa wadahadalkii odayaasha magarasa dhaqanka jira Somaliland oo ixtiraam mudnaa. Wuxuu laalay inuu magarasa inuu isku arko inuu yahay ka keligii ah. Wuxuu arkay inuu isku arkay inuu yahay qofka magarasa caawana wallahi go'doon buu ku jiraa. Ina Kahin waa goostay. Samaalihii wuxuu leeyahay anigu yaan dee Ina Kahin waa goostay. Samaalina wuxuu leeyahay war anigu urur ahaan baan la soo baxayaa ee iga daaya magaranaysaa carqalada in madaraya. Adigu odaygana waa tegey, Ina Kahinna waa tegey. Billah calaykum, kaasiyoy ma aaminaysaa 13-ka November musharax Ina Kaahin meesha waa ka baxay, musharax Musabixna meesha waa ka baxay, xataa hadduu Kulmiya soo baxo? Can you believe that? Waxaana musharaxa xisbiga u ah waa Samaale, Cabdicasiis Samaale ayaa musharax u noqonaya, waa isagoo urur hadda la soco. Waxyaalaha keenaya caawa niyadjabka wuxuu aaminsan yahay labada dhinacba ha waayin. Don't lose the money or the seat. Haddaad seatka weydo, aad kursiga weydo, ha waayin lacagta, ha waayin. Marka isaga waxaa isku qaban lahaa waxaa wareysay maalintii dhaweytal. Waxa hadlan halkan kaa dhegeysiiyey oon kaa maqashiinayey waa guddoomiyaha magaranaysaay maqbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo yidhi markii aan u tagay Musabixi, waxaan ku yidhi, "Mr President, maxaanu kuu samaynaa? Mr President, maxaad campaignkaagi baa bilowday, doorashaad gelaysaa, 5 sannadood baa lagu igmanayaa ayaa lagu doortay xisbiga, sideen kugu ololeynaa?" Waxa uu yidhi, "Guys, oh no, I don't care, I don't really care." Yeah, waan yaabay buu yidhi. Markaasaan gartay buu yidhi qoladii Muuse Bokorna ka tagtay, Ilaahayna ka tegey. Anna maalintaasaan goostay buu yidhi inaan isaga soo cararo.
Ya marka ma wasiirkii baa yidhi?
Waa agaasimihii de maanta inuu talaan ku dhegeysanay maqbacaddu haystaa, maqbacadda qaranka bahashan la yidhaahdo. Waana dee meel muhiima weeyaan, waa Habar Jeclo. Waxa uu yidhi anigu markii aan arkay buu yidhi inaan cid walba madaxweynihiin hadalka igu yidhi ee ku yidhi gaay madaxweyne maxaa doonaysa haddaan kugu kambayn garaynaa sideebad? Xataa waxaan ku yidhi waan u weydiinay buu yidhi inuu plan keeno, plan strategic plan inuu keeno rabay. Strategic plan haddaad keeni weydo magaranaysaa kambaynkaagana ma shaqaynayo.
Waa run.
Waxa uu yidhi, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu, Shabeel soo dhawaad. Marka wuxuu yidhi anigu ninka
Badmaceeye. Ma garanaysaa dee xilli la kala guura Aan guul rajaynayno insha Allah inay Somaliland waddadii guusha ay cagta saarto. Wax kastoo dhacana waxbaa laga bartaa. Ee taariikhduna iyada isqorta. Dadka shacabkiina maanta kolley wax walba waa ka markhaati wixii dhacay iyo wixii khaldamayba. Taas waxay u baahan tahay markaa sidaan khalad damba u dhicin in wax walba dadka loo caddeeyo intaan fahansanayn waxyaaba inaga khaldamay. Marka qarar waxaynu nahay dee maarata runtii 34 sano jiray. Inankii dhashay maanta waxa weeyaan dee golayaasha ayuu waxa laga yaabaa qaar badan inay golayaasha deegaanka ama baarlamaanka ay ku jiraan. Inankiisinu maanta qaan gaadho maarata askari yahay ayaa dhici karta. Marka qaranka horta intaasoo jiray baynu hayn institution leh, shuruuc leh, waxa keliya maarata lagu ammaano ama aynu caalamka ka iibinaa nabadgeliyo iyo deganaan iyo dad maarata runtii iyagu qof waliba halkiisa uu ka ilaaliyo wanaagga iyo horumarka, u baahan uun hoggaan fiican oo ku haga waddada horumarka ayuu shacabkeennu ahaa. Haddaba halkii wax ka khaldameen baa su-aashaasaa meesha taal. Waxyaaba badan dadku isku dhex khaldaanoo dee aan waan aragno maarata waxyaaba badan oo beena been abuur ah oo runtiisa runtiya xukuumaddunu ay maaragtay dadka iyadoo ay samayso propaganda ayaa jira. Marka waxaa loo baahan yahay propagandooyinka la sameeyey ee la doonayo shacabka iyo dalka iyo dadka in lagu maaragtay marin habaabiyo inay dadkeenu fahmaan. Waxyaabihii dhacay 7da sane ugu dambeeyey waynu la soconnaa. Waxyaaba badan baa ka dhacay Somaliland ka dhex dhacay oo runtii khatar ku ah ama ay sigatayba inay maaragtay inaynu noqono waddan burburayba. Waxaasna waxaa keenay uun siyaasad xumo iyo magarata kala talisnimo iyo aqoon darro ay noqon kartaa runtii. Waayo qofku haddii meeshuu dee macnaha wixii aad gacanta ku hayso xumaadaan, adiga laftaada ka badbaadi mayso, dee ka nabadgeli maysid. Corruptionku ha iska jiraba, waxyaaba badan ha iska jiraan, laakiin xaggii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadaynu ku socono shacabkeennu ku soo canabad iyo caanamaaleen ayaa laga leexday iyo wadatashiggii. Waxaa dhacday markaa in dadkii reer Somaliland ay waxay nala lahaa in maaragtay waxyaaba fogeynaya in la keenay meeshii iyadoo laga dayayo.
Waxaan u malaynayaa Gaad ninka la yidhahdaa inuu idiin sheegayay arrin cusub.
Ha, waan uga baxay insha Allah marka.
Dambe warkumaan doonayay oo anigu lafteedu waxba war kama hayo. Inay dagaal ka dhacay baan maqlay, aan waxna ku dhiman, laakiin war saxa ma hayo. Waa qolada Ceerigaaba inaynu wareysanaa baan jeclaay oo Sanaag warkeedana siiyaan.
Yaa isdilay marka?
Dhulbahante iyo Garxajis.
Dhega.
Yaa arrintaasaan doonaynay dee inay jirto, warkaasay soo gaadhay.
Maxamed Siciid baan telefoon u diriba.
Marka waa
Inoogu dir, laakiin inaan kaa baxayaan ina soconaya in adeerow innaga wax inaga khaldamay ma Maya, kelmad baan kugu darayaa.
Ma waan soo koobaya.
Khaladka wax khaldamay ma jiro. Waxa khaldamay doorasho khaldan baa dhacdo, dad khaldan baa wax loo dhiibay ee wax mamnuuc ka ahaa. Milosevic ninkii loo jeeday Yugoslaviyu baabi'iyey, waa loo diiday, dad baa diiday. Marka baarlamanku wuu diiday markii horeba iyo golahoodii guurtida ee Yugoslaviya waxa la ninkaa inoo keenina, waayo ciidamadaa laga eriyey isagoo janana. Marka maxaa yimi? Waxa weeyaan shirkii Boorame ayaa nimanka laga saaray, Siilaanyo inoo keenay. Hoggaan khaldan baynu u dhiibanay oo ah maxaa inoo soo kordhay, laakiin maxaa loo baahanyay aan aqoon. Marka iyagu jeebkooda iyo naftooda uu ku kooban, cidna aanu naxayn. Intaasoo dad soo saro isdaba taagi jiray dagaalada. Marka dhibka innaga isu geysanay. Midda kale, waxani waa wax heshiis ay soo galeen. Wadankii barbay gooyeen, way baabi'iyeen, dadkii isku direen. Maxaaba jiraba dee iminka doorasho maahe, waa dabaqabta dee. Eeg, waxbaa la dabaqabanaya, waa badbaada. Hamoodina waxaan doorasho, hamoodina waxaan isbedel, waxaan baa la daba qabanaya, waa dabaqabasho. Eeg, inaan waxaan isla yaacin baa leeyahay. Waa bal dee nimanku meesha ka saara dee idinku saa u aragtaan mooji.
Waa sax wey, waa badbaado.
Ku soco, ku soco, ayaa kaa qaaday.
Waa badbaado, waan soo kufinayaa, waa badbaado weeyaan. Marka waxyaabihii dhacay markay ugu dambeeyey xilliyii doorashadii marka labadii sano, nimka 4 3-dan sano aynu ku jirnay dee laisku haystay shuruucii dalka ee magaranaysaa Magaranaysaa lagu tuntay shacabkii, xitaa mudaharaadii la laayey. Waxaasoo dhibaato waxa loo sameynayay si doorashadan meesha looga saaro oo aan doorasho dambe meesha uga dhicin. Kulmiyahan dambe weeye maaragtay Muuse Bixi hoggaan ka yahay. Waxaanoo khalkhalana iyaga bulshada, iyaga shacabkii dalkaba geliyey. Dagaalkan imika Laascaanood ka dhacayna wuxuu ahaa uun sidaan doorasha u dhicin uun ujeedkiisu ahaa, iyo aragti gaaban oo aanay fahmi, aanay markaa iyaga u muuqan in cadow jiro oo reer Somaliland haddii qaar dee ay magaranaysa dadkii ay magaranaysa dadkii ay kala fikir noqdaan ama ay siyaasaddii ay macnaha aragtidii lagu kala baydho oo dadkii ay kala fogaadaan, in cadow badan meesha soo gelayo oo waxyaaba badan soo geli karaan. Waxaan runtii xaqiiqada siday magaranaysa dee waxa muuqday ama dee sidai aragtida guud, arrintan buurta, dadkan maaragtay cadhooday ee ka cadhooday macnaha waxyaabahan dhacayay ee diktaatoriyadda ee maaragtay dadka la laynaya shacabka, ee ma garanaysaa in sharcigii lagu tunto dee ciddii gacanta ku haysay ku tumatay. Waxaan qabaa arrin horta waxyeello weyn baa dhacday oo dee ka dhacday Sool ama Laascaanood, Sool, bariga Sool. Laakiin runtii waxaan anigu aaminsanahay in mid ka xuni dhici lahayd haddii uu buurtan ciidanka soo geliyo beesha dhexe iyo Hargeysa iyo Burco ayaa waxa anigu qabaa inay mid ka xuni dhici lahayd. Marka waxaa laga yaabaaba inay kasii xumaanba lahayd oo mid kasii daran dhici lahayd. Anigu nimankaas iyagu waxay taladay macnaha qaateen ama qaabkii waxu maamuleen qaab khaldan buu ahaa oo wajahadii aynu ku soconnay naga duway, oo ujeedka keliya ka leeyina ay ahayd uun sida meesha usii joogtaan. Horumarka Somaliland kamay fakerin iyaga laftigooda maxay faa'iido ugu jirtaa, shacabka iyo dadka macaburin kartaan, waxaana ma idiin suuragal yihiin. Waxa weeyaan arrintaas nasiib darro horta ku dhacday. Dee halkii nala gaadhayna waynu ognahay. Maanta runtii badbaado qaran baa lagu jiraa. Shacabkuna waxaan filaya wax badan way fahansan yihiin. Shacabkuna waxay la'yihiin dowladdii bay la'yihiin, dowladdii bay deedayayaan iyo waayo sawirkuun baa jooga, laakiin waxaa la odhan karaa dowlad shaqaynaysa oo nabadgelyadii shacabka iyo horumarkii shacabka iyo ma garanaysaa wax alaala wixii dowlad ay uga baahnaayeen ayoo dhan ayay waayeen shacabkii. Marka waxa shacabkii ku dhacday inay aaminsan yihiin dowlad jirto, laakiin aanay meeshii dowladba joogin, ay tahay uun dad ma garanaysaa iyagu qaab kale u shaqaynayo oo howlahoodii ma garanaysaa aragtidooda ay ku kooban tahay. Macnaha waxaan dee qofka marka wax loo dhiibaa ciddii maamulka marka wax loo dhiibaa dowladda, dee waxay ku fekeraan inay hore usii wadaanoo dee wax macnaha halkii ay joogtay dee iyaguna hore uga sii wadaan, laakiin waxay ku jeesteen inay ma garanaysaa wixii lasoo dhisay 34-ka sano lasoo dhisayey inay maaragtay dib u fadhateeyaan siday meesha usii fadhiyaan. Marka taas runtii waxaa la odhan karaa macnaha aqoon darraa meesha ka dhacday, waxaa ka dhacday aragti khaldan. Waa dowladdii aynu maqalay ama aragnay aan lahayn, hadday gole wasiire tahay, hadday macnaha hay'ad kasta tahay, labadaa gole mooyaane inta kale wax keliya oo ay iskaga hortimi oo khaladaad kaa dhacayay aynaan mar keliya arag. Maanta waynu aragnaa waxa weeyaan shacabkeennii iyo xuduudaheennii dhibaatooyinka ka taagan. Siduu shacabku daciyey, shacabkii baa ishubeeyey oo iyaga isdifaacaya maarata halkii nabad shacabkii cashuurta bixinaya qorigoodii iyo ilankoodiiba ciidanka ku daray si nabadgelyo mar dowladdu ay nabadgelyada u mas'uuliyadda u qaado ayay iyaga isdifaacayaan oo shilinkoodii iyo maarata iyo qorigoodii ayagu iibsanayaan. Halkaasaynu gaadhnay. Maanta waxay kusoo ururtay waxaa sii jiray oo keliya de inaan haykalkii iyo waxaa sii jira oo keliya inaan meesha lagu kala yaacin. Dadkuna waxay sugayeenuun in maaragtay uun bal xal la helo, xal ba waddo keliya looga baxo arrintan. Xilligiina waynu soo gaadhnay. Maanta marka waxa shacabka Somaliland loo baahan yahay inaynu maanta runtii badbaado qaran la sameeyo. Ciddii aynu xilka u dhiibanay ee dhibaatada noocaasa ee geysatay shacabkii dalkii u geysatay inaan maanta aanay macnaha ceebba ku tahay ama khaladba ku tahay inay dhahaan na doortadii shacabkii soo hortaagaan oo waxaad waxyaabaa aad loola yaabay ka mid tahay. Hadal iyo gun waxaan kusoo ururinayaa, waxaanu gudbinaa waa wacyigelin, waxaynu gudbinaynaa waxa weeyaan inaan dadka waxyaabaha khaldane la geliyey Ku saabsan in la kala qaybiyo xukun, qabyaaladii magaranaysaa loo isticmaalo, waxyaaba badan loo isticmaalayo, macnaa waxyaaba dadka la geliyey, macnaha hebel baa cadowa, reer hebel baa cadowa, kana kana. Marka waxyaabahaas aynu u baahanahay dadkeena in laga wacyigeliyo. Waxa weeye runtii waynu ognahay bari maanta, gobollada bariga Somaliland waxa weeyaan ma gaadho, magaranaysa waxqabad ma gaadho. Waxaa loo baahnaa maanta 7dan sane dambe maalinba meel baynu soo gaadhanay in waxqabadka la gaadhsiiyo dalka, gobolladii ugu waaweynayd, gobolka Togdheer, Sanaag, magaranaysaa Sool, aad baaba runtii dee intii Somaliland ay jirtay wax badan looga qabtay. Laakiin inay dowladnimadii ka qatanaayeen oo horumarka ka qatanaayeen oo wax walba ay ka qatanaayeen ayaa runtii ayaa nasiib darra ahayd marka horeba. Halkii magaranaysaa cid weliba xuquuqdeeda ku heli lahayd deegaankeeda iyo gobolkeeda ayaa waxaa dhacday in nabadgelyadoodii iyo noloshoodii iyo wixii magaranaysaa in xabad la isugu dhiibo. Marka aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Waxaan rajaynaynaa isbeddelka cusub ayaynu rajaynaynaa. Maanta reer Somaliland waxay u baahan yihiin hoggaan ku haga horumar, isu keena, nabadgelyo ku haga, horumar ku haga. Waxaa loo baahan yahay golaha.